Waxa aynu maqlaynaa hadda wasaaradda waxbarashadu inay dirayskii beddelayso, waa sax. Dowladnimadu waa inay muuqato oo private iyo public, dawli iyo ku gaar loo leeyahayba waa inay astaan ardaydu wada yeelataa. Waa khayr, waa wax wanaagsan weya. Laakiin waxaan xasuusinayaa mas-uuliyiinta, xijaab bay ku dhigan jireen habluhu iskuullada dowladda iyo private-kaba. Waa nimco weyn iyo tallaabo weyn oo xagga diinta aynu u qaadnay. Ciddii arrintaas soo ragtayna khayrkeeda ilaa maanta, xataa hadduu geeriyooday mas-uulkii u horreeye jideeyey yidhi habluhu xijaaba ku dhigtaan iskuulladu, xataa hadduu dhintay ilaa maanta ajrigii xasanaadku ugu socdaa. Xasanaadka aynu guranayno ee ammaankeena sabab u ah ee nicmadan sabab u ah yaan laynoo dhuubin oo hablihii dirays iyadoo oo markaa la farayo dadkii yaanu xijaabkii meesha ka bixin. Arrintaa ha loo feejignaado ayaan leeyahay shicib iyo dowladba. Habluhu way asturan yihiin iskuullada dhiganayaaye, asturiddaa in lagula dadaalo oo lagu adkeeyo mooye halka ayaan dib looga soo noqon. Haddii kale wixii nagu dhacay 88-kii dubbihii waa diyaar, dubbihii nagu dhacay waa diyaar. Ilaahay baa ballan qaaday, in cudtum cudnaa, haddaad xumaha ku noqotaan anna ciqaabka waan soo celin bu ilah yihi subxana wa tacaala. In cudtum cudna waa aayad qur'aan. Haddaad ku noqotaan xumaha anna waan soo celinayaa dubbaha iyo ciqaabka. Warqax dambe taaguma hayniyo rabsho dambe aynu diinta ku fara adeegna oo xagga allana aynu wax dhiganno, adduunyadana aynu raad wanaagsan kaga tagno. Taasi waa iga baraarujin. Waynu ognahay inay khayr badan wadaan madaxdu, wixii wanaaga waynu ku ammaanaynaa, waa u ducaynaynaa had iyo habeen, waxba iyaga kaga dooni mayno, Ilahay baynu wax kaga doonaa. Diinta ayna faraysaa dadka madaxda in loo duceeyo oo wanaagga lagula dadaalo. Waa inagoo kale sidaynu khayrka ugu baahanay bay ugu baahan yihiin. Marka yana maaragtay had iyo jeeraale tallaabooyinka la qaadayo waa in xagga sharcigana aad iyo aad looga eegaa, waayo ummad muslimiina ba nahay innaga, dastuurkeena rasmiga oo qur'aanka weeye, isaga ayaa ina hagaya. Dalka waxaa lagu hago dastuurka waxaa ku qoran shay kasta oo shareecada ka hor imanaya dalku kama dhiganayo xukun ama qaanuun ma aha. Waa hadal aad iyo aad wanaagsan. Marka arrimaha aad iyo aad hoosa loogu eego. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, shar o dhanna Allah inaga hayo. Ilaahay dalka iyo dowladda iyo diinta iyo dadnimada intaba ilahay hainoo wanaajiyo.